Aniga oo ah dhibane Ciise Yuusuf Gadiid, kuna nool degmada Dhuusamareeb, da'dayduna ay tahay 74 sano, cabasho ku saabsan khusaysa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb deggan oo iga dhacay, xoogna iga haysta guryo anigu aan leeyahay. Kooban yihiin 10 qol iyo dayd ku wareegsan, suuli iyo barkad iyo dhul bannaan. Waxay ku yaallaan xaafadda Dayax oo Dhuusamareebeed. Cabashadaas waxaa weeye 18 sanaan wadaa, wax wax iiga qabta oo dowladda ama dadweynaha ma jiraan ilaa hadda. Marka adduunweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka waxaan ka codsanayaa hantideyda ururka Bisha Cas ay haystaan 18 sano in la iiga qabto. Sidaa awgeed intaasoo sanona wax igala hadla waa waayey, xoog baana la iiga haystaa. Waxaan codsanayaa adduunweynaha iyo dadka Soomaaliyeed waxgaranaya oo mas-uuliyiinta dalka ka ah in hantideydaas dib laygu soo celiyo, xoogga la iiga haysto ururka Bisha Cas oo Soomaaliyeed oo Dhuusamareebna iiga haystaan. Iyadoo intaas ay socotay, intaana aan qoraal waday, wax ilaa hadda yidhaahda ninkaa arrintiisa aan wax ka qabanno, hadday xukuumad tahay ama maamul goboleed tahay ama dadweyne ay tahay, midna ma jirto. Markii ugu horreysay guryaha ururka Bisha Cas aa Dhuusamareeb yimid, markay yimaadeen waxay yidhahdeen waxaan rabnaa deegaan aan degno oo aanan kiraysanayn, dadkana wax ugu qabanno. Sidaa awgeed waxaan ku yidhi anaa iniseynay haddaad dadka wax u qabanaysaan. 1997dii ayaan ku wareejiyey. 3 sano aniga ayaa ilaalinaya, weliba gacanta ku hayay. 2000na ururka Bisha Cas niman ka socdaa oo ciidan wataa ii yimid, xabadaa la iiga saaray. Ilaa haddana sidii bay ku haystaan. Xildhibaanada Dhuusamareeb yimid oo Mahad Maxamed Salaad, Jawaahir Axmed Cilmi Shuuke, dacwadaas waan gaarsiiyey iyo odayaashii Soomaaliyeed oo la socday oo deegaanka Dhuusamareeb ahaa waan u gudbiyey. Jawaabiguma soo celin, qoraalkiina waa diyaar, waana u gudbiyey. Koobigii aan ka haray waan hayaa, qoraaladii badanoo aan gudbiyey kulli waan hayaa. Ururada maxalliga oo hay'adaha kulli badanaa waa siiyey, wax jawaaba oo laysiiyana ma jiraan. Bisha Cas waxay yidhaahdeen guryaha ninkaa waa ka iibsanay, wax la iga iibiyana ma jiraan. Dukumiintigayga waan haystaa. Dadka deegaanka Dhuusamareeb jooga waa iga yaqaaniin guryaha inaan anigu leeyahay. Ayagaa suuqa soo gashaday, waa ka iibsanay si ay guryaha ku hantiyaan ku dhacaan oo xoogga ay hadda ku haystaan ku xalaalaystaan. Dowladda federaalka, Galmudug, nooc kasta, Sunna wa Jamaaca, waxaan codsanayaa hantida xoogga la iga haysto in nimanka xoogga iga haysto ururka Bisha Cas la iiga soo celiyo. Xoog bay iga haystaan, waxaan ka iibsaday ma jiraan. Xabad baa la iiga soo saaray 2000. Qoraalkan ka qoray maalintii xabadda la iiga soo saaray waa hayaa, gacanteeda ku jira. Wuxuu ku fadhiyaa dhul ahaantiisa 40 lagu dhiftay 30, marka la isku dhifto 1200 oo mitir isku wareega waay. Waxaan hantiyey oo dowladda Maxamed Siyaad Barre aan ka hantiyey 1977dii. Dukumentigana waan haystaa, gacanteyda ku jira.